Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhowaada xilqadda labaad ee taxanaha Kabasho. Xilqadan xilqadii ka horeysay waxaynu kasoo hadalnay macnaha ereyga kabasho. Waxaynu kaloo kasoo hadalnay muhiimadda ay leedahay lahaanshiyaha naf ogaalku, waxa uu yahay iyo sababta uu muhiim u yahay inaynu lahaano naf ogaal ama self awareness. Waxaynu caawa ka hadli doonaa wax loo yaqaano ahaanshiyo, ama luuqadda afka qalaad la odhanayo being present. Kadib markii aan ogaalkeena soo jeedinay, waa xilqadii hore, waxaa diiradda dareenkeenu ku wajahmay wax kasta oo gudaheena ka dhex socda. Waxayse soo tubay dareemadii iska dultegay ee wakhtigu kaydiyey. Mar keli ah ayay maskaxdeennu furtay kayd xasuusaheeda ah oo kor soo marisay dareemo ay qarinaysay oo qarniyo aasna. Waxaynagu soo xaadiray dareemo ceeb, canaan, cololyow, isciilkaambi, cabsi, isliidid, qawad, quus, qalbijob, qiimo dhac iyo tuhno ay naftu isu jeedisay xilliyo iyo marxalado nololeed oo adkaa, ilaa haddase ku suntan gudaheenna oo aynaan ka warhaynin. Sida inaan weli aaminsannahay dadyow inaga miday inaan ahay dad liita ama qof liita, doqon ah ama bilaa nasiib ah, aan waxba u hagaagin iyo waxyaabo lamid ah. Waxaas oo dhami markay soo fatahaan, waxaa isbedelaya guud ahaan dareenkii qofka. Culays iyo diiqad inuu dareemo waa wax macquula oo la filan karo. Halkaa marka ay marayso, dadka wadadan kabashada iyo baraaruga cagta soo saaray laba ayuu kala qaybsamaan. Qayb dhibsata culayskan cusub ee gudaha kasoo burqanaya oo judhiiba isweydiisaa, waxaan aan dib u eegayo iyo adduunkan gudeed ee faraha la galay waa maxay? Nolol maalmeedkii iyo mas-uuliyaddii taaganta ama imikoo la joogo xilli xaadirkan ayaaban ku howlanahay, hadmaan dareen la tacaamuli karaya ama aan haleelaya inaan gudahayga dib u eego. Waxaa laga yaabaa in naftoodu ugu jiibiso hadallo gudeed oo u dhigma sida tan: wixii tegay tiigsimaad male iyo kala gurista dareemo qarniyo kaydsanaa, miyaabaad ka gayoonaysaa? Falcelintani waa mid dabiici ah oo maaha in dadku wada kabtaan ama kabashada isku wada u raacaan. Qofba inbay ku qaadataa, qofba marxalad bay la martaa, qofbaba marbuu wacyigiisu koraa, qofba marbuu ogaalkiisu ballaadhaa. Marka in naftu gudaheeda ay kala timaado iska caabin iyo su-aalo iyo sometimes denial ay gasho oo ay dafir keento waa wax dabiici ah markuu qofku u qalab qaato sidii uu gudihiisa ugu noqon lahaa ee uga kaban lahaa wax kasta oo kadeeda noloshu ay soo gaadhsiisay. Qoladaasi waa qolada koowaad. Qolo kale ayaa jirta oo iyaga laftoodu ku haftay wejigan hore iyo dareemahan kor soo maray, laakiin waxay doortaan inay habeenba habeenka ku xiga ay dareemadoodan isa soo taraya ee gudaha intay kasoo kaceen dusha yimi inay la caweeyaan oo la tacaamulaan oo u ogolaadaan inay weheliyaan, isku dayaan inay fahmaan, kadibna sida ugu habboon ay waxaweeyaan u kala suntaan oo u kala qeexaan oo u kala qalaan oo u kala qaadaan. Aynu u nimaadno xilqadan caawa waxay ku saabsan tahay oo ah ahaanshiyaha. Waa maxay ahaanshiyo? Waa doorashada uu qofku doorto inuu dareenkiisa, diiradiisa iyo ogaalkiisa oo dhammaystiran u soo jeediyo daqiiqada ama ilbiriqsiga uu imika joogo. Waa inuu si niyad ah ula socdo afkaarta isweydaarsanaysa. Ya afkaarba intaa isweydaarsanaysa qofka gudihiisa oo isweydaaranaysa mar wal, daqiiqad kasta iyo sakan kasta. Qofka bani aadamka madaxiisu waa mashquul. Marka in qofku uu diiradiisa oo dhan soo jeediyo Oo dareenkiisa oo dhan iyo ogaalkiisa oo dhammaystiran usoo jeediya daqiiqada iyo sakanka waxa maskaxdiisa gudihiisa ka dhacaya, oo doorto inuu la socdo si dhow isha ugu hayo, ayaa la yidhaahaa ahaanshiyo. Imika oon codkan duubayo, ahaanshiyahaygoo dhani wuxuu soo jeedaa inaan doorto ereyba ereyga uu ku xigo aan isleeyahay macnuhuu soo dhaweynaya si uu dhagihiina usoo gaadho. Sidaas leeg idinku waxaad doorateen inaad dhegta u dhigtaan ood fahamtaan erey kasta oo afkayga kasoo baxaya, idinkoo la xidhiidhinaya dareenka uu markaa gudihiina ku abuurayo. Idinku waa tihiin, anna waa nahay. Present baa tihiina, waad joogtaan, anna present baa nahay. Laxdadan iyo daqiiqadan aynu ku sugannahay waynu nahay, yacni present maynu nahay, waynu joognaa. Ma baahsanin, kama fakarayno pastka iyo wixii tegay, kuma mashquulsanin mustaqbalka iyo waxa dhici doono, ma warwarsanino, ma walbahaarsanin. Imika waynu nahay. Marka inaynu ahaanshiyo lahaano waa inaynu joogno hadda. Dareemada taban ama negativeka ah ee ruux kasta daboolo ruuxdiisa inta badan waa laba uun, labaa loo kala qaadaa: waa warwar iyo walbahaar ka dhasha ka fikirka waxa aan dhicin oo timaadadu soo sido ama mustaqbalku soo sido oo qofku uu ka warwarayo, waa waxaan eesh dhicin, iyo ka shalayga ama isciilkaambiga wax tegay oo tagtadii iyo wax lasoo dhaafaya. Labadaba wuxuu ruuxu ku kantarooli karaa yaa in uu ku sugnaado taaganta daqiiqadan iyo sakankan iyo ilbiriqsigan codkaygu dhagahaaga uu soo gaadhayo. Waxaad dooratay in aad ka xuubsiibato wax kasta oo tegay iyo inaanad ku mashquulin wax kastaoo soo socda, laakiin imika oo kontaroolkaaga ku jirta aad dhagahaaga siisid barnaamijkan. Ahaanshiyaha iyo inaad ku sugnaatid daqiiqada aad hadda joogtaa waxay kaa soo siibayaan in maankaagu tagtadii iyo wixii dhacay ku maqnaado, iyo in naftu kaaga mashquusho falkinta iyo saadaalinta iyo kasii warwarka waxaan dhicin weli. Mar kasta oo aad diiradda ku soo celiso hadda iyo ahaanshiyaheeda, waad joogtaa, ima maqnid. Muxuu ii ogolaanayaa ayaa laga yaabaa inaad isweydiisid ama uu muhiim u yahay. Wuxuu ku ogolaanayaa ahaanshiyuhu ama iminka inaad joogtid oo attentionkaaga iyo diiradaadu ay joogtaa, inaad miisaami kartid dareemaha gudahaaga ka dhacaya, inaad dib u qeexi kartid waxaa dhinacyadaada ka socda, oo aad kala dooran kartid, weliba si ogaal leh aad u kala dooran kartid qaabka aad uga falcelinaysid xiliyada aad ku sugan tahay diiqadda. Waxaad dooran kartaa inaad tirahayd maxaan ka diiqadoonaya, ood isweydiin kartaa. Su-aashaas markaad isweydiisid, naftaadu jawaab bay ku siinaysaa. Doorasho waxaad ku gaadhaysaa inaad kusii mashquushid wilaabtaada arrinkaasi sii culaysiyo iyo inaad ka takhallustid. Marka in control, waxaa tahay qof control leh, waxaa tahay qof control leh. Mar walba waxaad noqonaysaa qof dareenkiisa isagu jiheeya ee aanu dareenku jihaynin. Faa-iido maxay u leedahay ahaanshiyuhu? Imika inaan joogaa jidhkayga maxay faa-iido u leedahay jidh ahaan? Ahaanshiyaha iyo inaad daqiiqadan joogtaa waxay kaa caawinaysaa inaad dareentid meelaha culaysku jidhkaaga ka fuulo, sida garbahaaga, madaxaaga, dhafooradaada, indhahaaga gudahooda, laabtaada, daamankaaga iyo meel kasta oo tension ama guntiimo ay kaa gasho oo dareenku uu kaa geliyo. Mar kastaoo diiqadootid ama culays uu ku fuulo ama aada warwartid ama aad siciilkaambidid, jidhkaaguna wuu la falgalaa, uu ka falcelinaya. Sida inaad ilkahaaga isku qabatid, dadka qaar baa ilkaha isku xoqa oo tensionkooda oo dhan iyo stresskoodu uu ku kaydsamaa daamankooda. Dadka qaar baa indhaha gudahoodu xanuunaan, dadka qaar baa dhafooradu boodaan, qaar baa laabtu cuslaataa, qaar baa naqasku ku adkaadaa, qaar baa feedhaha laga qabtaa, qaar baa garbuhu cuslaadaan oo qoortaba leexin kari waaye xataa markay salaada is idhaahaan salaamo naqsada.
So mar kasta oo aad joogtid oo ahaanshiyo aad ku jirtid oonad maqnayn, waa markastood ogaan kartid tensionka ama guntintu jirkaaga meesha ay kaga jirto. Dareemi kartid ma culays baa dhabarka iga hayaa, ma madaxaa laygaga jiraa, ma garbahaa layga fuushan yahay. Markaasaad isweydiisid maxaan ka warwarayaa, dabadeetana aad qeexdid warwarkii, dabadeetana aad go-aan ku gaadhid inaad kusii jirtid laxdadaasood sii warwartid oo deetana culaysku jirkaaga sii fuushanaado, iyo inaad ka xubsiibatid oo aad go-aan ku gaadhid ogaal leh inaanad wixii kasii warwarin, deetana jirkaagii oo xaalad deganaanshiya ama relaxation ah uu galo. Ogaalku wuxuu ku dhaxalsiinayaa inaad yeelatid xeelad iska warhayn ah oo aad ku dejin kartid naftaada, sida inaad neefsatid. Marar fara badan meditationka marka la sameynayo waa la nastaa ama neef baa la qaataa, weliba si xeel dheer baa loo qaataa. Sankaa laga qaataa, cabaar baa la hayaa, dabadeedna afkaa laga soo daayaa. Maxay kaa caawinaysaa jirkaaga? In ay guntiimihii ay kaa kala khafiifaan oo tensionkiiyo culayskii garbaha kaa qabsaday ama madaxa kaa qabsaday ama feedhaha kaa qabsaday ama laabta kaa qabsaday ama naqaskaaga saameeyey uu khafiifo. Sidaas leeg islamically nebigu calayhi salaatu wasalaam marka culays soo wajaho wuxuu odhan jiray arixnaa bihaa yaa Bilaal, Bilaalow inoogu raaxay salaada. Sababtu maxay tahay? Kaana yafzacu ila salaa, salaada xaggeeda ayuu carari jiray. Salaada maxaa ku jira? Qofku marka uu salaada u istaago bimujarad uu yidhaaho Allahu akbar, wuxuu kasii jeesanayaa wax kasta oo markaa ka warwarinayay. Wuxuu jidhkiisa kusoo xaadirinayaa ahaanshiyo dhab ah. Xaalad wuxuu galayaa attentionkiisa, soo jeedkiisa, ahaanshiyihiisa oo dhani ay la falgalayaan laxdada uu markaa taagan yahay oo imika ah. Muxuu sawiranayaa? Heerka ugu sarreeya oo qofku gaadha maaha inuu muslim yahay ama uu mu'min yahay, laakiin waa mansilada ixsaanka. Ixsaanku qofku markuu muxsin noqdo min xays iimaankiisa, maxaa layidhi ixsaanku waa maxay? An tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Ilaahay u caabudo sidii uu ku arkayo, hadaanad sidood arkaysid, haddaanad arkayn isagaa ku arkay. Yacni inaad lahaatid awarenesska ama ogaalka ama soo jeedka oo naftaadu laxdada muraaqabada ay lahaatid, waxay noqonaysaa psychologically inaad tahay qof mindful ah oo soo jeeda, uun maqnayn. Xiliyadaad ugu khushuucda badan tahay ee naftaadu sakiinada iyo deganaanshiyaha iyo xasiloonida ay dareemaysaa waa xiliyada aad ku jirtid salaad aad soo jeedid oonad maqnaynood waxba kala xisaabinayn. Waa laxdad aad ku jirtid haddaad joogtaa, hadda daqiiqadaa aad taagan tahay ayaad jeedaa. Waxaad si fiican dhagahaaga u maqlayn carabkaaga markuu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ayuu si fiican dhegtaadii carabkaagu isula haystaan, qalbigaagiibaa soo jeeda, cidhbahaagu meeshay dhulka ka yaalaan baad dareemaysaa, madaxaagaad dareemaysaa. Yacni waad joogtaa, ma maqnid. Sababtaasaa deganaanshiyaha iyo xasiloonida aada u dareemaysaa. Marka ahaanshiyuhu waa laxdad inuu qofku joogo si aad dareenkaagan fatahmaya ee gudahaaga ku jira eesi soo dulmaray maalintaad go-aan ku qaadatay inaad wax walba kasoo kabatid ood waxaweyaan kala qeexdid ood wixii aad rabtid inaad geysatid ee wanaagsan aad sii geysatid, waxaan waxba laga qaban kara inaad iska tuurtid, waxaad wax ka qaban kartid inaad wax ka qabatid, wixii ku culaysanaya inaad rarkooda iska yaraysid, wixii aad nafta ka hambalyeynaysid inaad ka hambaliyeysid, wixii aad aqbalaysid inaad aqbashid. Waa inaad lahaatid marka laga imaado naf ogaal awoodda aad ku joogaysid laxdada aad naftaada kaga soo qabanaysid tagtadii wayna mustaqbalka kusii aanay tagtada kusii mashquulaynin ama wixii paaskaaga ahaa, iyo awoodda aad markasta oo aad aragtid in diiradaadu ay mustaqbalka tagtay oo ay u tagtay warwariyo walbahaariya inay xaalad isku abuurto aad kasoo qaban kartid ood aad kusoo celin kartid hadda ayaa layidhahaa ahaanshiyo. Waxaad isweydiisaa Xilli aad aad u faraxsanayd ama aad dareentay farxad dhab ah? Ma xilli roob soo socdo oo aad saxansaxada iyo neecawda qabo laabtaada u dhigtayba? Ma salaad hore oo la adimayo oo intaad masaajidka usii lugaysay akhyaar jaarkaaga ah ama asxaabtaada ama ehelkaaga aada lasii sheekeysanaysay ilaa masaajidka? Ma shimbiraha arooryo hore kuu heesay adigoo shaqo ama waxbarasho usii socda codkoodii oo dhagahaaga weli kasii baxaya? Ma carafta xawaashka kildhiga shaaha afkiisa kasoo baxaysa subaxda horaa? Masan la raaca roodhida moofada kuu dhow lagu dubayaa? Ma qosolka hooyo, aabe, walaal, xaas, ilmo, sayi ama saaxiib kugu dheer oo aad si niyad ah u wada qosasheen sheeko dheer kadibba? Ma qabowga ciidda cidhbahaaga taabtay maalinaad xeebta u nafis tagtayba? Ma garanaysaa sababtay dareemaha noocaasi qalbiga ugu waaraan? Because laxadaadkaas iyo xiliyadaasi waa xiliyo aynu joognay, fully present waynu joognay, maynu maqnayn, kumaynu maqnayn wixii dhacay ka fikirkooda, kamanaynu yacnii warwaraynin waxa soo socda dhici doona. Waxaasoo dareemo wanaagsan ah qalbiga waxa ku wehelinayay ama dhadhan farxadeed u sameynayay waa ahaanshiyaha iyo joogitaanka dhabta ah ee xilligaa aad ku sugnayd. Sidaase laag si kabasho dhab ah aada u heshid ood u xanatid furaha maskaxdaada, u maamushid habfikirkaaga iyo falcelinta aad ka falcelinaysa dhacdooyinka noloshaada, waa inaad si ogaal leh ugu sugan tahay laxdada ilbidhiqsiga hadda iyo taaganta, si dareemaha taban ama negatifeka ah aada uga takhallustid, kuwa togan ee positiveka ah aada u kaydsatid, wixii khalad nafeed ah aad naftaada raalli uga siisid, waxaad waxba ka qaban karin aada rarkooda isaga dhigtid, wixii ku xanuujiyey aada xikmadda iyo waxaweyaan casharada nololeed ee horumarkaaga kugu saacidaya aad ka qaadan kartid, deetana baqaayaadkiiya waxa soo hadhay aad isaga tuuri kartid. Sababtaas ayay muhiim u tahay inaan lahaano ahaanshiyo, inaan joogno oo aynaan maqnaanin.